Dhammaan waxyaabaha ka sinaydeen intiinii iga horreysay hadashay waxaa ka mid ahayd in aynu isla qirnay oo aanu caadi naga saarnay 75% populationka Soomaaliyeed ay dhallinyaro yihiin, laakiin 75%kaasi ama tiradaa ku dhowi aanay matalaad rasmiya ku haysan heer warbuu la joogo, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. Markaa su-aasha isweydiinta le waxa weeyaanay halkay la'dahay oo inaynu inagu isweydiinno maadaama dhalinyaro nahay, maxaa sababay iyadoo aynu tirada intaa leegnahay aynaan helin matalaad dhoweysa boqolleyda intaa leeg? Qofka markaa fikir gaar u hadlay, fikradan aadka u soo dhaweynaya waxa weeyaanay oo dadkii iga horreeyey, hadday tahay Xasan iyo hadduu yahay Cabdiwaaxid iyo hadday Fartuunta iyo hadduu xogayaha South West, baarlamaanka South West yahay, ay isla qireen, waxaa ka mid ahayd arrimaha muhiimka ah horta in xagga laga eego sharciga. Oo waxa weeyaanay waxyaabaha xuseen waxaa ka mid a shuruuc inoo qoran oo dejisan, ama dastuur ha ahaado ama ha ahaado xeerarka ka hoos qoran dastuurka, meel ay ku dhigan tahay ma jirto wax soo xidhaya qofka baarlamaanka. Meel laga galo way leedahay, laakiin meel ay ku xidhan tahay ageka ma leh, oo waxa weeyaan 80 jir, 90 jir ayaa baarlamaankii soo fadhiya, oo qofkii waxa weeyaanay siyaasiga ahaay retirement ma leh. Kow, waa inaynu markaa shuruuc ka samaynaa oo aynu hoosta ka xariiqnaa in horta retirement policy aynu samay ay shuruucdeenna inoogu jirto, oo la yidhahdo qofka hadduu cimrigaa gaadho ha ka nasto siyaasad iyo shaqo walbo kasta. Lambar laba, meelaha marginalizedka ah oo ay dhallinyaradu kow ka tahay, dumarkuna laba ka yihiin, inagoon aadinba haddayn doonaan dadka iyo qabaa'ilka, intaynaan odhanba qabaa'ilkaasa marginalized ama ciddaasa marginalized oo magaranaysaa ku yar baarlamaanada, haddaynu isdul taagi, waxaynu isdul taagi karnaa oo kale dumarka iyo dhallinyarada. Dhallinyarada waan xusay waxyaabo badan, idina waa xusteen. Hal arrin baan aad u soo dhaweeyey oo xoghayaha South West uu sheegay, oo ah dumarka si gaara ayaa waxaa la yidhaahdaa haweenku ha heleen kooto baarlamaanada iyo golaha wasiirada iyo meel walba. Si korana loo yiri, waxaa laga soo shaqaynayay 20kii sano ee Soomaaliya dhiska lagu wadayba waa laga shaqaynayay. Marka guul muuqatana waa laga gaadhay, laakiin guusha muuqata ee laga gaadhay wuxuu baa laga gaadhay in kootada dumarka la soo dhaweeyo. Waxaa ku hoos jira dumarkii sida dadkii caadiga ahaa weeyaan oo dee dhallinyaro iyo dad weyn bay leeyihiin. Ma la isweydiiyo dumarka laftigeeda kootada loo sugayaa ma helayaan dhallinyaradii dumarka ahaydna? Yani dushuu laga eegin oo la odhan dumarkii 24% bay hadda joogaan, 30%na waa si sahlan baa lagu gaadhsiin doonaa. 30%ka dumarka baarlamanka ku jira ama 30%ka dumarka golaha wasiirada ku jira misaa dhallinyaro laga dhigi karaa? Markay 30% noqoto waa in la dhaha 10% ama 15% in loo secure gareeyo dhallinyarada, waayo dumarkiina dhalinyaro leeyihiin. Taana aad baan u boorinayaa. Waxaa kalaan raacinaya hadalkayga waxa weeyaan, waxay ii muuqataa inaysa soo tarayso feejignaanta iyo ka warqabka dhallinyaradu, inay ka warqabaan inay muhim tahay inay golayaasha ka muuqdaan, ama golo wasiir ha noqoto ama golo baarlamaan heerku doono ha noqdo. Taas aad baan u bogaadinaya, wayse soo taraysaa, dhallinyaradu way ku feejigan tahay. Marka innaga waxaa la rabaa inaynu feejignaanta dhallinyarada uga faa'iidaysano, wacyigelin badino, discussionska noocan oo kale ah oo la isu yimaado, aqoonta dhallinyarada ee siyaasadda la kordhiyo heer walboo la joogo. Haddii alla midkiisa leeyahay, qaabka lagu imanaya berigii hore qaab khaldan bay ahayd oo odayda go'aaminaya dad dhan masiirkooda, laakiin waxa weeyaanay 2016kii oo kale waxaa la yidhi 50 erga ah baa soo dooranaya. 50kaa ergada ah berigaa lama classified garayn, who is who lama odhan, 50kaas ma wada ragba, 50kaas imisaa dumara, 50kaa imisaa dhalinyaro ah. Waxa weeyaan khibrad la'aantay naga haysatay doorashada dadban bay ahayd. Hadda doorashadii dadbaneyd oo aan markii hore aynaan ku talagelin ayaynu ku laabanay, laakiin khibradii aynu ka helay 2016kii waxaan rabaa inaynu practice garayno 2021 aynu maanta joogno, doorashana aynu magaranaysaa diyaar u nahay inaynu aadno. Waa in la isweydiiyaa, waxa la yihi 101 ergo ayaa soo dooranaysa xubinta baarlamaan ee federaal soo aadaysa. Waayahay, marka 101ga waa in aynu ku feejignaanaa oo dhallinyaro ahaan ku wacyigelinaa inay kootadooda ilaashadaan oo dhahaan 101gaas waa inaan ugu badannaa oonu ka noqonnaa ugu yaraan 70 qof ama 75 qof, waayo dadkaan ugu badannahay.
Waa in doodo noocaasa la abuuraa oo dhallinyarada, magaranaysaa, iyagu darafkooda qabsadaan oo dhahaan maadaama dadka u badan nahay aanu ergadana u badnaano.